Wararka naga soo gaaraya degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ayaa sheegaya in halkaasi goordhow oo ka dhacay banaanbax xooggan rabshado wata oo ay dhigeen qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan degmadaasi. Banaanbaxayaasha oo ka careysnaa dhalinyaro deegaanka oo ay ciidamada nabad sugidda ku xirxireen degmadaasi kuna jirdileen xabsiga ayaa isku soo baxay qeybo ka mid ah degmada Beled Xaawo. Dadka banaanbaxa dhigay ayaa markii dambe xoog ku galay xarunta maamulka degmada Beled Xaawo, waxa ayna dab qabadsiiyeen qeybo ka mid ah xarunta degmada, iyagoo sidoo kale banaanbaxayaasha wadooyinka ku gubeen taayiro. Ciidamada nabad sugidda ee ku sugan degmada Beled Xaawo ayaa markii dambe rasaas ku furay dadka banaanbaxayaasha, waxaana wararkana soo gaaraya ay sheegayaan in khasaare xooggan ka dhashay rasaasta ay fureen ciidamada. Mas'uuliyiinta maamulka degmada iyo odayaasha Beled Xaawo ayaa ku soo baxay banaanbaxayaasha, waxa ayna codsadeen in ay xaaladda la dejiyo lana xaliyo waxyaabaha keenaya in ay dadku banaanbaxaan. Dhanka kale, ciidamada dowladda ayaa u sheegay banaanbaxayaasha in ay xaaladda dejiyaan ayna joojiyaan rabshadaha ay wadaan. Banaanbaxayaasha ayaa ku andacoonayay in ay u soo dhiciyaan xaqa dhalinyarta la jirdilay lana dilay, kuna eedeeyay ciidamada dowladda in ay midaasi qalad ku tahay. Ciidamada dowladda oo dhalinyartaasi u haysatay in ay la shaqaynayeen kooxaha argagixisada. Dhalinyartan la jirdilay ayay ahaayeen dhalinyaro ku sugan degmada Beled Xaawo kana mid ah bulshada Beled Xaawo, wax dembi ahna aysan lahayn ayay ku andacoonayeen banaanbaxayaasha. Sucaad Maxamed Sheikh, Ibro Radio, Nairobi.